الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تبارك وتعالى. Mowduuca ay ku seebsan tahay khudbadeenna tani waxay noqonaysaa Ilaahay qowlkiisa kariimka ah, Qur-aanka kariimka, iyadoo uu la khidaabayo Nebiyulaahi Muuse calayhi salaam. Waxaa Alla uu ku yidhi kitaabkiisa Qur-aanka: "Fakhudha biquwa wa'mur qowmaka ya'khuduu biaxsaniha sauriikum daara alfaasiqiin." Aayadda 145aad ee Suuratulacraaf waxaa Alla subxaanahu watacaala uu leeyahay, iyadoo Nebiyulaahi Muuse lala khidaabayo zamankiisii iyo xilligiisii, qof kastooo mu'minana Qur-aanku uu la khidaabayo oo uu la hadlayo xilliga uu qofkaa mu'minkii nool yahay, waxaa lagu yidhi Nebi Muuse: "Fakhudha biquwa." Risaaladan iyo kitaabkan iyo diintan lagu siiyey ku qabo si markaa awoodi ay ku jirto, Nebiyulaahi Muusew. Biquwa waxaa markaa laga qaadanayaa oo laga faa'iidaysanayaa in xaqii qofku casiimo iyo go'aan xagga qalbigiisa ka soo go'ay uu ku qaabilayo. Fakhudha biquwa, Alla wuxuu leeyahay waxaad ku qabsataa, Nebi Muxamedow, si awoodi ay ku jirto u qabso xaqan, adigoo socodsiinaya, adigoo ku kalsoon, adigoo qalbigaaga uu ka soo go'ay, adigoo cidda kaa soo horjeeda xaqa u bayaaminaya kuna addimaya xaqa. Fakhudha biquwa. Weliba keligaa kuguma koobna, ummadii kale ayaa la rabaa inaad xaqii gaadhsiiso. Wa'mur qowmaka ya'khuduu biaxsaniha. Qoomkaaga oo reer Bani Israa'iila iyo cidda markaa kugu xeeran oo ninkii Fircoon iyo ciidamadiisii iyo dadkii uu lunsaday ah, iyagana ka badbaadi halaagga. Wa'mur qowmaka, qowmkaagaas iyaga ana waxaad amartaa xaqaa isaga, ya'khuduu biaxsaniha, ha qabsadaanoo ha ku dhagaan, yacni waxa weeyaan biakhlasiha, ta ugu saafinimada badan xagga camalka iyo taxqiijintiisa, xagga camalka iyo la imaatinkiisa, xagga amarka Ilaahay subxaanahu watacaala daacada uu amrayo sida ay markaa u qaadanayaan teeda ugu saafinimo badan. Biaxsanihaa ay biakhlasiha, ta ugu saafinimada badan ayay markaa waxa weeyaan qabsanayaan, iyaga oo midiba midda ay markaa kasii saafinimo badan tahay acmaasha la imanaya. Waayo acmaashu waxay tayo ku leedahay mar kastoo mutaabaco laga helo oo waxyi Ilaahay lagu soconayo, mar kasta oo Ilaahay daraaddii loo saafi yeelo, camalkii tayuu yeelanayaa. Nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam markuu taa iyadaa sunnadiisa ku fasirayay, wuxuu Rasuulku sal alla alay wasalam uu tilmaamay: ya'ti yowma alqiyaama, yacni waxa weeyaan maalinta qiyaamo waxaa iman doona oo yacni la keeni doonaa rag Ilaahay uu yani waxa weeyaan siiyey oo bimacnaa adduunyadii markay joogeen la yimi biacmaalin mithla jibaali Tuhaama, acmaal laaleeg xagga waaweynida buurihii Tuhaama, yani waxa weeyaan dhulkaa iyadaa ku yaale lagu yaqaanay ardu Najid jihadeeda, buurihii waaweynaaye lagu yaqaanay, acmaal xagga aragtida laaleeg. Laakiin waxay noqon doonaan habaa'an manhuura, boodh la firdhiyey ama dambas maalin dabayl darani ay soo dhacday ay la kala tegtay hawada raacisay. Taya ma yeelanayo. Maxaa ka maqan camalkaa isaga ah? Waxaa ka maqan saafiyeeliddii Ilaahay loo saafiyeeli lahaa. Saa daraaddeed haddii laba arrimood camalka laga waayo, inuu Alle dartii uu saafi yahay iyo in mutaabacadii iyo dabagalkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu sameeyey oo ambiyada Ilaahay sharcigii Ilaahay uu jideeyey loo soo mari waayo camalka marka la gudanayo ee la samaynayo, oo taa iyadaa waxa weeyaan lagu ilaalin waayo oo mutaabaco laga waayo, waxa weeyaan waxay noqonaysaa camalkaasi midaan tayo lahayn. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda akhirkeeda wuxuu ku khatimay: "Sauriikum daara alfaasiqiin." Waxaan idin tusin doonaa, yacni waxa weeyaan kuwa Ilaahay daacadiisa dibadda uga baxaya, fisqiga la yimi ee daaca ka baxa la yimi, daarta iyo halka ay degayaan oo daartii halaagga ah oo naar arrinkooda inuu ku dambayn doonaa, khaasatan gaar ahaan kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa baalmaray ee daacadii Ilaahay fisqi iyo daaca ka bax ku bedelay, macaasi iyo kabaa'ir dabaashay, kadaalika sidoo kale aakhirkii iyo gabagabadiina kufrigii iyo shirkigii weynaa ku baxay. Kuwa iyaga ah waxa weeyaan halka ay degaanka u ihi dee waa naarta jahannamaad. Taasaan idin tusin doonaa weeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddatan waxa uu ku tilmaamay lafdiga ah "fakhudha biquwa", waa ishaaro gooniya.
Nabiyullaahi Muusow, ku qaada xaqan isaga ah biquwa, si ay awoodi ku jirto. Culamaau tafsiir waxay barhkood leeyihiin bijiddin waijtihaadin, adiga oo yani dhab ay kaa tahay, xaqu qalbigaaga uu ka soo go'ay. Sida oo kale waa yahay waajibaadkeedii iyo wixii markaa lagaa rabay sideeda ula imanaya. Waqiila biquwati alqalbi wa sixati alcaziima. Waxaa kale ay culammada tafsiirka qaarkood ku fasireen awood qalbigaaga xaggiisa aad xoog saarayso, shaygani qiimo uu kula leeyay oo ay diintu kula weyn tahay, taa iyadaa ku dhexgal camalkaagii. Biquwa, ku qabso xaqii, biquwati alqalbi, qalbigaagu awood ay ku jirto weeyi, wa sixati alcaziima, go'aankaaga oo sax ah oo aan wax markaa waxa weeyaan madmadow ku jirin, taa iyadaana waa inay jirto oo dhab ay kaa tahay, run ay kaa tahay, qalbigaaga ay ka soo go'day. Liannahu idaa akhadahu bidacfi niya, maxaa yeelay hadduu ku qabsan lahaa aayadda tan markuu Ilaahay sidaa amrayey didkeeda iyo kasoo horjeedkeeda oo ah si taag daran, bidacfi niya, niyo taag daran hadduu ku qabsan lahaa, adaahu dalika ila alfutuur, arrintaasi waxay keeni lahayd inuu markaa wax weeyaan daalo oo xaqii iyo markaa gudbintiisii uu ka daalo, oo waqtigii iyo zamanku markuu la dheero uu daalo, oo futuur uu ku dhaco, xaqii uu markaa wax weeyaan ka daalo. Taas iyadaa didkeedii baa la amrayo, waxaa la yidhi fakhudha biquwa, ku qabso Nabiyullaahi Muusow waxa weeyaan si adag. Qof kasta oo iimaan leh arrintaasi way u taallaa. Amarkaa Ilaahayna wuu inagula khitaabayaa in alla inta qof muslima oo Ilaahay u hoggaansan oo iimaan leh oo iimaanku camalka wanaagsan uu u diraya acmaasha fiican oo salligii Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka mid yahay oo la badsanaya habeenka jumcadu ay soo gelayso iyo maalinimada jimcaba, aad aad u farabadinayso ood ku dadaalayso ood markaa waxa weeyaan noqonayso qof markaa waxa weeyaan fakhudha biquwa, yacni waxa weeyaan xaqii inuu ku maragtay socodsiiyo si awoodi ay ku jirto, qalbigiisa ay ka soo go'day, dhab isaga ay ka tahay, uu wax walba ka horraysiinaya xaqa. Imaam Albaqawi fii tafsiirihi ayuu sidaa ku tilmaamayaa, mujalladka ama jiska labaad ee kitaabkiisa, safxada 152aad weeyi. Halkaa iyada ah aayadda tan arrimaha aynu ka qaadanayno waxaa ka mid ah bidaayada iyo bilowga aayaadkii ka horreeyey bay ku xidhan tahe. Allah wuxuu amray Nebiyullaahi Muuse inuu yahay mid Ilaahay subxaanahu watacaala zamankiisii iyo xilligiisii uu dadkii kala dhex xushay oo uu ka soo dhex doortay oo nebi Ilaahay uu ka dhigay oo rususha ululcasmiga lagu daray, oo qisadiisa iyo qisaskiisu 100 iyo dhowr iyo 30 jeer in ka badan ay Qur'aanka Kariimka ku soo arooreen, iyadoo qisadiisa la soo celcelinaya Nebi Muuse. Ujeedooyinka loo soo celcelinayaana ay tiro badan yihiin, ay u horayso taxqiiqu tawxiid wa cibaadatu wa xaqullahi tabaaraka wa tacaala, tawxiidka oo la xaqiijinayo iyo xaqa Ilaahay oo cubuudiye iyo markaa waxa weeyaan addoonnimo ay addoommadu Alle addoommo u yihiin ay markaa waxa weeyaan sideeda u dhabaynayaan, ay u xaqiijinayaan. Falamaa manacahu Allahu min ru'yatihi maa kaana, aayaadku ay soo socdeenoo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu tilmaamay iyadoo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Qur'aanka uu leeyahay arinii, yacni Rabbigayow iskay tusi. Dabadeedna uu leeyahay Allah subxaanahu watacaala markuu u jawaabay qaala lan taraanii walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Aayaadku say u soo socdeen ay iskugu soo xidhnaayeen baa gebagabadii waxaa lagu yidhi fakhudha biquwa wa'mur qowmaka ya'khuduu biaxsaniha sauriikum daara alfaasiqiin alaaya. Ilaahay halkaa iyadaa wuxuu tilmaamay markii laga manciyey ru'yada Ilaahay baa awoodihii Ilaahay wax looga daahiriyey. Markaasaa ta'hiir iyo raad ay arrintaasi ku samaysay. Acdaahu Allahu khayran kaiira, bedelkeedii Ilaahay Nabiyullaahi Muuse wuxuu siiyey kitaabkii Towraadeed iyo alwaaxdii tafaasiisha ayadee lagu xoojinayey. Waa sida uu markaa imaamkii weynaa ee Cabdiraxmaan Naasir Asacdi fii tafsiirihi uu isaguna ku xusayo weeyi. Marka taa iyada ah waxaynu arkaynaa in loo baahan yahay diinta tan dhabta ah ee Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u waxyooday iyo risaaladan Qur'aanka Kariimka ah ee mucjisada khaalidka ah inaynu ummadda maanta joogto haddaynu nahay iyo dadka inaga dambeeya inaga tafiirmi doona intaba aynu risaalada iyadoo u xambaarno oo inaguna aynu noqonno fakhudha biquwa, kuwii ku qabsada awood, qalbigooda casiimo dhaba iyo sixatu niya intuba ay jirto oo ay ka dhab tahay. Ilaahay haynaga dhigo kuwii qalbigooda diintu ay khaalis ka tahay kana dhab sheega diintan Ilaahayna subxaanahu watacaala, yani waxa weeyaan kula kulma iyagoo markaa kelmadda tawxiidka ku sugan. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay subxaanahu watacaala intaba Ilaahay waa uu sugayaa, kuwuu suga Allah inaga dhigo. Wasala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.